Good.
Another country.
Where you from?
Ethiopia.
Ethiopia? That's Somalia, right?
No. Somalia is different country. Ethiopia.
All right, take the picture. Close my buttons. For
Reer Xamar oo hana ceebeynina. Haddii uu Soomaaliya yimaado, meelaha Xamar uga shidan geeyo. Cunugan horta Soomaaliya inuu yimaado ani ma rabo.
IShowSpeed hadduu imaado, garoonka Muqdishaa la geenaa. Waa ogaa, waa idin barya, waa idin barya. Garoonkaas maalinta la keeno, inta kaamirada ninkaas ay socoto, nidaamka iyo ilaaliya. Dhagax tuuro iga dhaafa, foodo iga dhaafa, foodo waa laga weynaaday. Fiiri meesha qadiyadaa taallo. Qadiyadda maxaa waay mataqaanaa? Ilma adeerayaalow, madaxweynaha dalka America ayaa annaga Ilaahayna daba dhigoon, wuuna daba taagan yahay. Hadda marka wuxuu nagu caynayey iyo isaga gaalada taageerto cunsuriyaasha ah oo Soomaalida soo tarxiilayso, caynayso, waxay nagu caynayeen. Hadda IShowSpeed markuu inta imaado, u fiirso.
Good.
Another country.
Where you from?
Iyo Soomaaliya.
Ethiopia? That's Somalia, right?
Dad badan oo anaga nala mid ah tiktokeraa ama youtuberaa ah.
Somalia is different country.
All right, take the picture.
IShowSpeed.
Close my buttons.
Sida eegi meelaha ka qayqayliyay waa TikToker maa laleeyahay, wadankii hala soo dhaweey.
For what?
Maxaa dadka loo bahdilaa? Dadkan mar horaa adduunyada sumcadeeda ka dhimatay Soomaaliya.
Ethiopia? Yeah, that's where, yeah, my friend Chunk's from there. Somalia?
Ugu dambeeya hal wadan ka dambeeya ay ku jirtaa listiga, saasaa lagu daray. Waa og tahay barabagandada Maraykanka Soomaaliya laga faafiyey, kayos hebelow maalin walba
Good.
Another country.
Where you from?
IShowSpeed aniga
Ethiopia? That's Somalia, right?
Waa og.
Somalia is different country.
All right, take the picture. Close my buttons.
Laakiin waxaa fiirisaa ninkan indhaha daba socdo, ninkan war China Soomaaliya ma ka hormarsano?
For what? Ethiopia? Yeah, that's where, yeah, my friend Chunk's from there. Somalia?
Wadamada Romania,
Yeah.
Slovakia, muxuu ahay, Croatia, wadamadaas dhan oo Soomaaliya hadday ka hormarsiin xataa waa soo dhawey.
Good.
Another country.
Where you from?
Wadankii
Ethiopia? That's Somalia, right?
Ninkan that's why ninkan loo soo dhaweynaya.
All right, take the picture.
Ani regular person Xataa aqoon leh cid soo Madaxweynaha Kenya aa dhahay soo dhawow hebelow.
Close my buttons. For what?
Marka
Ethiopia? Yeah, that's where, yeah, my friend Chunk's from there. Somalia? Yeah.
Magaalada inay shidan tahay, magaalada meelaha camiran, magaalada xeebaha meelaha dhisan, si adduunka u tusno inuu adduunkan oo
Good.
Another country.
Soomaaliya inay tahay horumarsan.
Where you from?
Ninkaas si fiican loo soo dhaweeyey.
Ethiopia? That's Somalia, right?
No. Somalia is different country.
Shakhsiyadiisa wax
Ethiopia.
All right, take the picture.
Waa ognahay waxba oo personal Laakiin indhaha daba socda fiiri, adduunka isha daba socoto fiiri, inta qofood oo laga
Close my buttons. For what? Ethiopia? Yeah, that's where, yeah, my friend Chunk's from there.
Oo brainwash iska bixi doonto oo Soomaaliya meel fiican inay tahay u arki doonto fiiri.
Somalia? Yeah.
Inta qofoo markaas caan ah ama qofka oo lacag leh oo hoteelada Soomaaliya, dadka Soomaaliya dalxiis u imaan doonto
Good.
Another country.
laga dhuuqi doono.
Where you from?
Fiirinin.
Ethiopia? That's Somalia, right?
Hayasin.
Somalia is different country. Ethiopia.
All right, take the picture. Close my buttons.
Runta farta lagaa saaro.
For what?
Waddanka annaga ku dheelno waddanka inuu qaxootiga waa lagu dilo, waa soo carar qaxootiga meelaha dadka dilaya.
Ethiopia? Yeah, that's where, yeah, my friend Chunk's from there. Somalia? Yeah.
Nin ma laisku sheegaa saxaabo. Marka ninkan inuu imaado Soomaaliya fursad ay u tahay
Garanayo Soomaaliya miyay ku dhex taalaa? Ethiopia ma gobol Soomaaliya ka tirsan
meelaha wadanka nabad inay ka jirto in kala
Good.
Another country.
Ninkan hala tuso.
Where you from?
Asiga tusinaysa wax muhiim tahay.
Ninka odayga ah meelaha uu soo maray, qori iska dhaafe, bustoolad xitaa lama arkin horta kow.
Waa gar.
Qaab qurux badanaa loo soo wada dhaweeyey. Nin walbo IShowSpeed wuxuu uga faa'iidaystay, maadaama ninkan dunida ay ku xiran tahay, uu international yahay, nin walba wuxuu uga faa'iidaystay waddankiisa meesha ugu quruxda badan inuu tuso, sawir qurux badanna IShowSpeed uu ku gudbiyo, sax?
Aad iyo aad.
Afrikaanta kale dhan waa ku faa'iideen gebi wadamada uu soo maray, Zimbabwe, South Africa. Annaga marka labada noo muhiimsan oon xifaaltan kugula jirno waa kuwan East Africa nala ah, Kenya, Ethiopia, sax?
Si fiican.
Kenya, Ethiopia haddaba Big W barteeday dhigeen, way ka faa'iidaysteen, marketing waalanay samaysteen, xayeysiin aan inaba caadi ahayn ayay indhaha caalamka u direen. Kenya helicopter ay kacsataba.
Cunugii yaraa helicopteraa la saaray, quruxda uu yaabo, wuu indha daraandaray. "Kenya is beautiful, bro, Kenya is" uu ka bixi waayey. Ethiopia kadalik waa u faaneen, waxay isdhihi karaan caalamka u gudbin kartaan ay sameeyeen. Burcido, waxaa og tahay ninkii Donald Trump ah lugtu lugta noogu haya. Nacaybka uu Donald Trump u haayo Soomaali dunidan kale dhan uma haayo. Waa og tahay challenge la galna ninkaas.
Waa garta.
Hadda xalay a u dambeysay wuxuu dhahayay sheekada waa kasoo tagtay, Soomaalidu waa garbage, waa qashin, waa jaahiliin, waxa uma baran, waa tugu, waa kasoo tagtay. Xalay wuxuu dhahayba hadda ka hor burcabadeedooda iyo waxooda iyo waa fashilnay, gantaal iyo waxna ku dhufaneen ugu booteenay, ayaga laftirkooda dunida laga weynaa uu yiri oo dunidaba laga tirtiraaba.
Waa garta.
Marka wiilkaana wuxuu ka soo jeedaa, waa ogtahay, America. Marka haddii aan uu yimaado oonu isxilqaami weyno oo sida dalalka dariskeenna ay sameeyeen aan samayn weyno oo ceeb ee dhacdo, Donald Trump cunsuriyaasha taageerayay oo Soomaalida hadda ay ishaayaan aa ogtahay shaqadooda naga qabsanayaan.
Aad iyo aad ni horta waxaa loo baahan yahay organized in la sameeyo. Hadda tusaale ahaan madaxweynaha oo Kenya wuxuu dhahay, moogtaa, soo dhawaa wuu dhaha, moogta. Speed oo live ku jiray, Speed wuxuu dhahay yaa waayu dhaha.
Wuu ku qasbaya because canugan wiil yar waa America imaada, ma kala yaqaan Africa.
Waxaan rabaa inaan meel kaa tuso. Kenya maaha inaysan meelo jajaban lahayn, laakiin adduunka waxaa la isku dila waxa la dhahayo branding, ma fahanta adi? Maraykanka wax waa meesha ugu khatarsan oo waxaas khatar ku ah inaad dadka the good sidekaaga aad tustid, the bad sidekaagana aad qarsatid. Waxay kamid tahay macnaha, ma fahanta adi, wax wadamadu ay isku dhaafeen. Soomaaliyana waxaa u malaysaa the bad side inaan social media la wadaagno. So arrintan haddii inay dowladdu ku lug lahaato waa muhiim, oo ninkaas soo dhaweyntiisa meelaha la geynayo wax walba under control ay noqdaan si the good side lanooga gudbo. Waanu ku fahmi karaa meeshaa ka imaanaysid oo ah haddaaba adduunkii oo dhan Hindida East Africana lagu caayaa. Hadduu inta East imaado meela jajaban iyo balaayo qora wadatayo ciyaal dhagaxyaal tuuraa la arko, sheekadii waxaa nagu dhimanaysa ee no government, no nothing, no police, ma fahanta adi?
Garbage, garbage, lacala.
Marka waa sax, laakiin anigu ma u malaynaya Speed inuu imaanayo Soomaaliya, saxaabo, uma malaynaya.
Horta mid waaba alxamdulilah ii tahay. Sorry, call ay soo gala hadda, may maqashaa?
Waa ku maqlahaa.
Horta hadduu imaan waayo waaba alxamdulilah sidii la rabo waayo, guys.
War macnaha.
Sorry, call ay soo galay saaxib. Hadduu imaan waayo horta sidii la rabi waayo waaba alxamdulilah. Wiilkan yar horta siyaasad waxba kama yaqaan. Hadduu dhaho yaa waaya madaxweynaha Kenya iyo ka Soomaaliya hadduu dhaho, dadka kama xanaaqayaanoo ninkan nin siyaasad yaqaana maaha, waana wiil yar keliya maaragtay entertainment sameeyo waayo. Qof maaragtay uga xanaaqdayna male, xitaa Kenya dhexdeeda aan waxba ka soo qaadin. Laakiin wiilka yar entertainment buu sameynayaa, laakiin wuxuu xambaarsan yahay waddan kasta uu tago sawir aad u weyn inuu ka bixiyo. Tusaale fiiri, hadda markuu tegay Zimbabwe iyo South Africa, black African Americanka soo ma taqaani? Black African Americanka waxay ku waasheen, waay annaga Africa nalooga dhigi jiray meel xun Waay Africa nalooga dhigi jiray meel baaba'day oo nafta lagu aamini karin?
oo bush bush ah.
Africa Americay ku qurux badan tahay. I'm going Africa. Millions of millions oo madow ah oo caddaan ah ayaa TikToka waxay soo wada dhigaayeen, "Damn, I'm going Africa, I'm going Africa." Marka waxyaabahan ka hadlaya marka waxay tahay intii dal uu soo maray gebi dhinacooda quruxda badan ay diyaarsadeen waa ay tuseen. Waayo wiilkan asaga fiiri, kuma dhahay asaga meeshaasi gey, adaa hogaaminaya, indhaa u tahay, waaba jaanis fiicanba maadaama indho u tahay. Waa inaad isu diyaarisaa marka.
Aad iyo aad.
Waa inaad isu diyaarisaa, waa in aad geysaa meelo qurux badan aad diyaarsatay, waa in habdhaqankaagu uu noqdaa mid degan oo ay nabad ka muuqato. Waa ogtahay annaga saaxiibow dhallinyaradeena markii lasoo dhaweynayo wax bustoolo dharcad cararaayo iyo wax hub la arkaayo iyo waa ogtahay makuu tilmaamaya.
Aad iyo aad, Waa saxanta, waa saxanta, waa fahma meeshaa ka imaanaysa. Adi waxaa noo ilaalinaysaa image qurux badana, waxaa rabtaa inuu caalamka noo galo.
That's what's up.
Ya. Waa saxantaa bro, laakiin waxaa la rabaa hadda fiiri, waa saxanta, cunugaas wax lagama weydiinayo, waxna lama socdo.
That's what's up.
Xitaa wadamada ma ahan inay invitation u direen, asaa iska taga wixiisa dhan.
Asaa iska imaado. Asaa invitation soo dirsado.
Asaa iska imaana. Marka midkaa markuu madaxweynaha uu soo dhaweynayo xitaa islama hadlin, soo uma jeedi? Sababta hadduu madaxweynuhu la hadli lahay way ma dhihi lahayn yaa waaye.
Aad iyo aad.
Madaxweynuhu asagoo la hadlin, laakiin madaxweynaha xitaa dana ugu jirto Kenya wadan tourism waaye. So dalxiisayaasha indha ninkan basically Adduunka dhan uu tusaa, new generation, new wave aa ku xiran, 48 milyan aa livekiisa fiirsanaysa.
Of course.
You see, marka anaga xitaa faa'iida noogu jirto inuu wadanka noo imaado. At the same time khasaarana waa noogu jiri kartaa, sababtaa wadan maqaayada noqon karnaa maaho. So waxaa loo baahan
Ani waxaanba ku dhahayba waa inaan riskiga qaado. Feri, faa'iidana way noogu jirtaa, khasaarna way noogu jirtaa, laakiin at this moment, xilliga uu kusoo beegmay, waa xilli aan dagaal kula jirno dunida madaxweynaha ugu saameynta badan. Yaa waaye? America iyo dadkiisa cunsuriyaasha ahaa ayaa Soomaalida hadda cod kastay ka caansan yihiin. Realityga fiican adduunka Soomaalida after Donald Trump aad dagaal ka galnay, Soomaalida cid kastay hadda ka caansan yihiin. Xilliga aan kusoo beeganay waa ficnaan lahayd. Marka way ficnaan lahayd in aan beenino caalamka Donald Trump wuxuu noogu gudbiyey oo ah in aan qashin nahay iyo dad aan kala dambeyn lahayn oon laisku aamini karin waddankooda.
Reer Xamar oo hana ceebeynina haddii uu Soomaaliya yimaado, meelaha Xamar uga shidan geeya. Cunugan horta Soomaaliya inuu yimaado ani ma rabo, ani ahaan ma rabo Soomaaliya inuu yimaado. Liistiga wadamada uu booqanayo horta Soomaaliya kuma arkin. Laga yaabay inuu yimaado, walow cunugan Soomaaliya uu aada u jecel yahay. Intuusan Africa imaanin, dadka ajaanibka xataa waxay dhihi jireen, yacni Africa wadanka keliya uu ninkan ka yaqaano waa Soomaaliya. Baro badano waxaa la arkay asoo dhahayo, "Qof Soomaaliya maa ka imaatay? Soomaali maa tahay?" Ilmo yar weydiinayo, wiil weydiinayo, yani dhowr mar asi xataa waxaa lagu dhahay, "Soomaali maa tahay?" Marka cunugan Soomaaliya aadaa looga dhaadhiciyey, aaday uga gadan tahay Soomaaliya. Marka waa laga yaabaa inuu yimaado, lagamana yaabo inuu imaado markii loo fiiriyo liistiga wadamada u degsan inuu booqdo. Alcumuum, cunugan 7 saacadood ilaa iyo 9 saacadood buu live stream toosa ku jiraya. Faararka lama ilaalinayo, waxba lama edit gareynayo. Wixii afkiisa uu soo qabto uu magaalada ku arko livekaasuu ka dhex sheegaya. Waxaasaa lagaa aaminaya wadankaaga wuxuu yahay. Marka cunugan Soomaaliyaan ahnay, caga badan kuma taagnin. Waxaa waye adduunka inaan iska dhaadhicinana waa rabnaa. Wadamadan Africa uu booqday, South Africa hadda fashilantay qaabka soo dhaweyntii South Africa oo magaalooyinka waaweynaa oo Cape Town iyo Pretoria iyo Durban iyo meelahaas haysatay, quruxda badnaa oo qaarkood Yurub ka qurux badnaa, baa faarar lagu soo qabtay. Walaal macaan, xaggeen joognaa annaga? Wadadan Taleex iyo dabka iyo ma waxaan ku warwareejinaynaa iyo wadadan ilaa iyo meesha maxaa la Sabian miyaa lagu warwareejinaya? Zimbabwe baa waxaa arkaya dadkii ka soo jeeday ee qurbaha joogay oo aad ciil u haayo oo dhahayo, "No, saa inaa samayseen ma ahayn bulshadooda." Annaga Soomaali aan ahnana, ajaanibta soo dhaweyntooda iyo dadka wadanka soo galootiga sida loo soo dhaweynaa anaga kuma fiicin. Dadka waa la qanjuruufanaa, qofka ummadda korkaa laga korkoraa, yacni soo dhaweynta kuma wanaagsanin. Qaab yar oo nidaamsan iyo hay'ad ama TV ama qof dowladda ku jiro oo cunugaas dhaho, "Kaal, waa imaan kartaa," oo si gaar ahaaneed u ilaaliyo oo maahane sida wadamada hadda u dhex socdo wadooyinku isaga war jino xataa cunugan fashila ka yimid. Inta anaga tee joognaa marka IShowSpeed Soomaaliya hadda inuu yimaado ma rabno, ma rabno, walaal macaan.
IShowSpeed yuu noo imaanin, haddii kale ceeb weyn ayaa dhaceysa. Gabadhan runteed waa wadan dhan ka waran oo lahayn wasaaradda dalxiiska maa lahaa? I don't know, Ministry of dalxiis ma laha. Haddee leedahay, maxaa u diyaarseenta? Marka ii sheeg. Kenya waa aragteen ICC meel lahaya waxaa jirta oo dabaqa ugu dheer Nairobi waa micnaa helicoptera kor kusoo degi karto, helicoptera loo diyaari. Ilaah baa kugu dhaariye, ka war maxaa meesha ku hena anaga? Ilaah baa ku dhaariye, mabajaaja saarena wana dhaafan. Badda liidane wasaq waa wada caag, wax kasta isaga tuureysaan. Xaggee ku aragteen bad oo loogu talagalay baraadakeyga in la nadiifiyo? Qof kasta bacoo soo qaadana, meelahaas kasoo gadana, isaga dhex tuuraa. Ha loo sameeya meel wax lagu tuuro. Warna dhaafaniya, wallahi bilahi saaxib yaal, dhiiggaan ugu kicinaysaane. Sometimes waxaa ku qabanaysa why a Soomaali wadamada kale markaa fiirisid, waraa meelahooda dalxiiska nadiif se u tahay. Saan isku dhaama Soomaaliye.